Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanu jecelnahay, kusoo dhowaada barnaamijka Baradalkaaga. Barnaamijka Baradalkaaga toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa taariikhda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dalkaygo bishaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoontahe, dalkaygo.
Degmada Afgooye ayaa waxay qayb ka tahay degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna u jirtaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka 30 kilomitir. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la aasaasay xilligii gumaystaha. Degmadu waxa ay lahayd magacyo kala duwan oo loogu yeeri jiray ka hor magacan iminka loogu yeero ee degmada Afgooye. Magacyadaasina waxaa ka mid ahaa Aluundaaley. Ma ahan oo keliya Aluundaaley iyo Gooble magacyadii lagu yaqiini jiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa jiray magac kale oo isaguna la odhan jiray Laba Jidle. Magaca Afgooye oo ah magaca iminka loogu yeero degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu baxay sanadii 1878-dii, sida uu tilmaamayo Nuuraddiin Maxamed Cadow oo wax ka qoray taariikhda degmada Afgooye.
Marka hore waxaa kusoo dhawaata telefishinka caalamiga ah ee Somali News. Marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa taariikhdii ay soo martay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidii uu ku baxay magaca degmada Afgooye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay TV Somal News, Som News waa ku dhowahay. Marka bismillahi raxmaan raxiim, anigoo ah Ustaad Nuuridiin Sheekh Maxamed Cadow, ku magac dheer Alfariidi, kana mid ah hooyaanada ku nool degmada Afgooye, runtii kana mid ah inta badan inta wax ka qortay degmada Afgooye, haddii ahaa lahaayeen baxthi iyo haddii ahaa lahayd waxyaabo kale. Runtii marka hore degmada Afgooye waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ka mid tahay degmooyinka mara webiga Shabeelle. Saasoo tale waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee runtii laga isticmaalo oo wax soo saarka gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Runtii degmada Afgooye waxay ka mid tahay degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saan sheegayba, wuxuu ku bax magaca Afgooye. Awal waxay lahaan jirtay degmada dhowr magac oo kale ah, sida Aluundaaley oo kale. Runtii dadka taariikhyan waxay leeyihiin magaca Aluundaaley waxay ugu bixiyeen maxaa yeelay waxaa ka bixi jiray geedka Aluundaaley caan ku ah degmada Afgooye, laakiin hadda oo baaba'ay. Sidoo kale waxa ay u bixiyeen magac kaloo ahaa oo ah Gooble. Sidoo kale wuxuu ahaa magac kale Laba Jidle oo ah degmada Afgooye. Runtii dadka yaqaana yaqaano, waxaa ka baxo laba jid oo dhinacna wuxuu ka imaadaa dhinaca Daafeed oo ka imaadaa, mid wuxuu u gudbaa Muqdisho, wuxuu kasoo maraa dhinacan bari, midna wuxuu u gudbaa, wuxuu ka imaadaa dhinaca Markay oo ka imaadaa, si toos wuxuu u gudbaa isna Muqdisho. Waa degmada Afgooye. Waa magaca Afgooye markaan dhahno oo ugu dambeeyey wuxuu ku baxay runtii sida waa taariikhyahana ay sheegayaan, Afgooye waxaa xukumi jiray runtii dhowr, waxay soo martay imaara ama dhowr xukum ay soo martay. Runtii dhowrta xukum markay soo martay waxaa ka mid ahaa dhinaca bari waxaa degnaa, waxaa loo yaqaanay dhinaca bari Damaley aa loo yaqaanay, dhinacaas kalena qoraxsan Ceel Qodaa loo yaqaanay, sida taariikhda ku qoran. Runtii dhinacan Damaley waxaa ka tiri jiray qabiil la yaqaano Ajuuraan oo runtii faraciisa Silcis ka joogi jiray meesha, oo runtii meesha ay ka tali jireen. Runtii waxayna taliskooda wuxuu soo gaaray Afgooye, waxayna gumaysan jireen dadka meesha ku dhaqan. Runtii waxay ku farad yeeleen ama waxay canshuur badan ay ka qaadan jireen maalin walbo, canshuurtaasoo ahayd in ay soo gudbiyaan dadkaas bun kulul iyo galey iyo subag inay soo gudbiyaan maalin walbo. Maalmaha ka mid ah marka waxay ku qaadeen dagaal ay kusoo qaadeen. Marka dagaalka ay kusoo qaadeen waa ay qabsadeen degmada, waa la buriyey ninkaas oo ka talin jiray. Markuu sii baxayo wuxuu sii dhahay marka afkay iga gooyeen, afka Allah ka gooyo. Waxay badatay marka magacaasaa batay batay batay, marka waxaa u baxday Afgooye. Saas waa marka saa isleeyahay aan u arko ka taariikhyahan ahaan, saasay lima tahay marka.
Waa gartay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay xilligii uu baxay magacan iminka loogu yeero degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Afgooye, taariikh ahaan waa goorme?
Runtii taariikhda buwaagtii dib haddii loogu laabto, runtii 1870, 1880 qaar baa dhahayaan, qaar waxay dhahayaan 1885-tii. Waa bilowga saldanadda Galadii bilowgeeda, waa dagaalka kadib markii lagu qaaday meeshaas.
Kadib marka waxaa bilowday in saldanadda Gelediga toos inay u samaysanto ee maamulka ay qabsadaan. Marka waa xilli laga joogay hadda intaasoo qarni laga joogay saan filayo. Marka magaca magac yar ma aha, intaasoo qarni oo jiraa magaca. Marka wuxuu ku salaysan yahay magaca marka oo ninkan Ajuuraanka meesha ay ka baxeen, boqortooyada Geledi marka ay qabsatay, intaas fatradaasoo u dhexeeya magaca marka.
Degmada Afgooye ayaa waxay qayb ka tahay degmooyinkii jiri jiray xilligii dowladii daakhiliyada, sida uu ka dhawaajinayo oday Cabdulle Hilowle.
Dhaqankoodii adiga baad ka qaadan jiray webiga iyo meelahaas. Dadkii asagoo saas ahay oo baaddaas ku dhaqmaya waxaa yimid nimankan la yidhaahdo Wacdaan. Haddii ay yimideen ay biyihii soo aadeen, dadkii oo baadda ay ka qaadan jireen ayay moodeen, waa isku dhaceen, dhibaa kala gaaray. Boqorkii waa waxbaa la yeelay. Marka Afgooyadii wixii oo ay qaadan jirtay boqortooyada haddii la waayey, Afgooyaa loo bixiyey. Afkay ka gooyeen wixii la cuni jiray iyo dhaqaalihii iyo wixii la heestay waxaa ka gooya Wacdaan. Marka sidaas ayaa Wacdaan iyo Geladiina ay ku wada dhaqmeen oo dhulkii ay beri maartaa isla qaybsadeen. Wacdaan nin socduu ahaa, qaybtiisaa la siiyey, waa la dejiyey, waxaa dejiyey Geladii. Marka siduu u degayna waa u degan yahay. Waxyaalo badan oo dagaal iyo dhib iyo rabsho iyo oo Geladiga heestay waa la galay, garab iyo gaashaan uu ahaa, waa garab ordaaye. Welidan al-aana sidaasay beri maaragtaa isula socdaan. Ummadda ku jirtana oo la deganna maalinle imugiisa iyo sugile imugiisa la yidhaah, waa la dhaqmaan oo waxay ayaga qabaan ay la qabaan. Marka dhaqanka Afgooye waa noocaas. Haddii qof la dilo waxay ku dhaqmi jireen faataxa iyo beri maaragtaa duug in ma ogiyo wax kale, diyo iyo waxaas ma aqoonin. Waa yaqiineen, laakiin way iska cafiyeenoo maanta wax diyo kala qaadanaya ma ahayn, ayagaa maslaxa muday. Marka xeerkii asaga ahay al-aana waa taagan yahay. Waa hadda wuxuu haddii loo dhigo garta, haddii loo dhigo Geladii iyo Wacdaan meeshii ay mari jireen ay marinayaan, ka leeximayaan. Ummadda kalena waa la nooshahay, rabsho iyo dhib kuma qabto. Marka mooryaan iyo dhac iyo balaayo iyo kufsi iyo qababac iyo markii adiguun dowladdii ay dhacday ayaan aragnay wax qori wato dadka dhacaayo. Meeshaan qori lagama aqoonin. Marka sidaasay wax u dhaceen, waa kaas.
Cabdullahi Lowle, ka waran bal gobolkan iyo degmada Afgooyaba wuxuu soo maray gumaysi kala duwan. Talyaanigii oo kale haddaad nooga soo bilowdo waxyaabihii aad ka xasuusatay.
Talyaanigii markuu yimid oo carrada soo galay, waxaa keenay Talyaaniga nin Siid Barqash la yidhaah iyo nin Geladii ahoo Axmed Yuusuf la yidhaah, suldaan ahaa, aad soo arrageliyeen. Siid Barqash shartiisa Xamaray ku taallaa, Shabeelle dushiisay ku taallaa. Haddaba waa madfaca iriddeeda ku rakabnaayaan ku ogaay oo badda ku jeedo. Marka asagaa dhulkan xukumi jiray. Talyaaniguu ka iibsaday. Talyaanigii markuu yimidna waa soo degi waaye, waa lala dagaalay, dagaal culus oo ka maray. Adiga gadaal dambe uu soo galay. Markuu soo galay dhulkaad arkaysaan wuxuu ahaa Xamar iyo Afgooye. Aqwadii fiitiyaa leeskacsa jiray, ninkii Xamar rabo waa la lugeynayay, jid dhan oo diqdiq ahow lahay ma ogey, jid baabuur iyo waxaas iyo midna ma lahayn. Waa la geed qaaday, jidaa la falay. Marka jidkii markii la falay, gaalkii jidka falaayay midkii kowda ahay waa lagu dilay, Wacdaanaa dilay. Marka la foolahaanaa lagu dilay. Ka dambo mid kalaa yimid, midkii yimidaa geed qaaday jidka. Wuxuu ahaa geedqaadka qolo waliba intay degan tahay iyadaa kolonyo loo saarayo, loo mooraa u oodneedaa dadka lagu aruurinayay. Markay intay degan yihiin geed qaadaan, kuwii kaloo la gala haddana geed qaaday gelaayeen. Sidaasaa ilaa Beledweyne lagu geeyey, Xamar iyo Afgooyena laysugu furay. Markaasuu wuxuu ku bilaabay dadkii kolonyo iyo waxteen la yidhaah. Kolonyadu waxay aheeday cumrigaa ha ku furto, beerta dhexdeedaa lagugu haysanayay. Teenkana wuxuu ahay trimestrale, 3 bilood Ayuu qof ku shaqaynaa, hadhow qof kalaa soo bedelaayo ood keenaysaa wiilkaa wiilasheeda isku bedelaysaa. Triministraal oo ahaa kolonyadana abadiyay aheeday. Marka dhibkaas waa dadka lagu qabtay guryihii. Haddaba meeshan Afgooye waxaa ku yaalla guryihii lagu hoya jira, Buulo Kolonyaa la yidhaha. Waatan waa dhisan yihiin, dhagax 2 mitir oo wareegsan waay. Meeshaasaa la deganaa jiray, beertaa la fali jiray. Gaalkan Injineer Elman la yidhaah aa beerta loo fali jiray iyo Dalbiyaasna la yidhaah. Gaalada oo loo falayay ilaa iyo wixii loo shaqaynayay waxaa laga soo bilaabanaya seeska Jowhar ilaa Jinaale, dhulkaas ilaa Marko. Gaalada dowladda ka dhalatay aa loo fala kolonyada loo fuulay ma ogiyo, kuwa kale obaraayay ahaayeen, nina kolonyo uma fuulin, ayaga laftigooda gumaysigaas isku hayay. Marka Soomaalidana cariirigaasay ku jirtay, dhibkaas ayagoo ku jiraan ayaa beriga maaragtaa Ingiriiska yimid. Ingiriiskiyaa dadkii xiriga ka furay oo kolonyadii kale buriyey.
Ingiriiska intaanan u gudbin, Talyaaniga dadka beeraha uu ku falan jiray wax lacagaa uu siin jiray ma jira?
Maya, kooba galeeya oo qamara iyo mas garoora oo sii jiray dadka beeraha uu ku falanayo, wax kalama sii jirin.
Haye, haweenka dhibaatooyin kale kulmi jireen sida aan maqalnay, dadka wuu karbaashi jiray.
Karbaash ninkii hoosha diido waxaa jirtay karbaashka iyo iskaafo iyo kalshaankuula wax la yidhaah. Shingo iskaafo shan dharbaaxo ninkii hurdada la tagto oo subaxii ciyow beerta imaa waaye shan dharbaaxow lahaa. Kii beriga maaragtaa beerta ku segasaaga dhexdeedana kalshaankuulo haraati laad oo dabada lagu dhuftow lahaa oo la yidhaha kalshaankuulo, kuulo dabadaa la yidhaahdaa. Shaankuulana waxaa la yidhaha lugti lagugu dhuftay, kalshaankuulaa la yidhaha. Marka iyo karbaash waxyaalo shiddo ah ayaa jiray. Talyaaniga waa gumaysan jiray dadka. Adigu waryaana kugu daalinayna uun Ingiriiskiyaa xiriga ka jaray. Markuu Ingiriis xiriga ka jaray oo Ingiriis yimid, wax shidaa oo dhiba lagalama kulmin Ingiriiskii. Inuu beriga maaragtaa waddankii seero dhigo, waxyaalo kala googooyo, federaalkan wax u eg ou sameeyo oo Jowhar iyo Afgooye laysaga gudbi waayo, nimaa calaamo iyo wadan kumisaaryahan warqad ka wadan kumisaaryaha Jowhar ou qabanayo la xiraayo. Adigu isticmaal xoog lahaa la galay oo xagga dhaqanka ah.
Waa gartay. Waxaa nagu maqaala ah in boqorkii ka arrimin jiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyin fara badan uu u geysan jiray dadka qaarkood, bun iyo waxyaabo kalena loo geyn jiray, gabdhaha intaan la gurin ka horna la soo marin jiray. Arrimahaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan, wax jira ma aha. Afgooye boqorkiisa Axmed Yuusufaa la yidhaha, goobroon uu ahaa. Wax dhibaata iyo wax shiddo ah oo dad ku hayay ma jirto. Boqorkaas boqor Axmed Yuusufaa la yidhaha, ceeb ma lahayn, dadna beri maaragtaa ma qasbi jirin. Dhaqanka oo si kasta oo dadka deriska derisaynta wanaagsan ayuu dadka ku dhaqaaya, wax dhibahoo shidaahu u geeyey ma jirto. Waxaa ugu horreeyey horta oo la degay Marko iyo beriga maaragtaa dhulkaas Jasiire iyo beriga maaragtaa ilo afka ibeenkahay iyo Gandarshe, xeebta ayaa la degay. Xeebta markii la degay haddana webigaa la degay oo intaa la degay Ajuuraanaa deganaay. Rasmi ahaan nimankan laleeyahay Hintiro Baalcaddaa la yidhaha, waa Baalcaddaha Ajuuraan waaye. Nimankaas ayaa deegaan ahaan ugu horreeyey degmada Afgooye oo Ajuuraankii ka haray.
Waa gartay. Afgooye markii uu xil ka qabtay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynihii ka horreeyeyba, waxaa laga dhigay degmo. Taariikh ahaan ma xusuusataa xilligii degmo laga dhigay Afgooye?
Afgooya? Afgooye markii calan la qaatay, calanka markii la qaatay, ewel maba jirinba deegaameyn ma jirin iyo degme iyo gobol iyo waxaas maba jirinba, isticmaalu dhulka ahaa. Markii calanka la qaatay oo wood ka dhacay Afgooye 60kii ayuu ku soo baxay, maya, 64kii, 64kii uu ku soo baxay inuu degmo yahay.
Waa gartay.
64-kii, maya, afar ha 54, 54, 57-dii waay, 57-dii markii la aqoonsaday oo daakhiliyada aan helnay oo Xamar gaaladii haysatay ay ka tagtay, ee Consiglio Territoriale wax la yidhaah ay baxeen, ee Soomaalida ay konsiliyada ku wareegtay, dibutaatayaashii horta la galay oo faataxada loo geeyey oo faataxa lagu doorto la geeyey calanka intaan la qaadanin.
Faataxada ma Talyaaniga faataxa loo maray?
Maya, ninka gurigiisa nin keestaa la yidhi, qof keesta oo dibutaate nin weliba ma yaqaane, waa ka cararay. Markuu ka cararay Consiglio Territoriale aa la dhihi jiray kaasadifaasho gurigii wejiga baarlamaanka. Marka Consiglio Territoriale markay baxda, gaalkii Ancelotti ahay markii laga qaaday hortiis, Talyaaniga markuu soo noqday, annaga 10 sano oo waxaa nala baraayo beri maarata maamul iyo dhaqan nala baraayo baarlamaanka aan geysanay dadaa jiray. Calanka markii la saaro si ay ula ambaqaadaan ay maamul u galaan. Markii dadkaas la qaybsanayey, Afgooye laba kursi oo ahay, laba ninaa ka gashay.
Magacyadooda ma xusuusataa?
Ya.
Magacyadooda ma xasuusataa?
Magacyadooda mid Xasan Abuukar Qoor Dheeraa la yidhaah, midna Maxamed saas aa la yidhaahdaa, Garow ahay isagana. Labadaas ninaa ka gashay Afgooye.
Waxaa la tilmaamay leegadii in xafiis ay ku lahayd degmada Afgooye, degmooyinkii xafiiska ay ku lahaydna ay qayb ka ahayd.
Leegadii anaaba ka mid ahay. Leegadii Afgooye xafiisay ku lahayd, xornimo doonay ahayd, dadkii xornimada u qaylinayay ahayd xafiis.
Daawadayaasha aanu jecelnahayo, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ah ee aan ka diyaarinaynay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iminkana waxaan saarannahay mid ka mid ah doomaha isaga kala goosha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay noloshooda ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo xoolo dhaqashada, sida uu tilmaamayo Ismaaciil Sheekh Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka Afgooye waa dad ka shaqaysta beeraha, dadka Xamarna waa dad ganacsataa siday u badan yihiin, iyo waxyaabaha kale ee mathalanba xoolaha sida caanaha, yaa hilibka. Dhammaan degmada Afgooye ayaa xoog ku leh.
Afgooye marka la eego, maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoose?
Waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Afgooye waxa waaye shacabka degan shacab oo qadiima waay, waa shacab xagga beeraha ku horumarsan. Waayo waxaad arkaysaa mathalanba degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoose sida qudaarta noocyadeeda kala duwan looga tabco, degmadan Afgooye kama jirto. Laakiin degmada Afgooye waxay caan ku tahay qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay mathalan bacaanaha. Waxaa kaloo ay caan ku tahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dhaqanka. Xiriir fiicanna wuxuu ka dhexeeyaa magaalada caasimadda Xamar.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii kordhaya xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaafadahan ayaa waxa ay kusoo bilowdeen laba xaafadood oo la kala oran jiray 21-ka Oktoobar iyo xaafadda Xaawo Taako. Ha yeeshee iminka xaafadaha ay ka kooban tahay degmadu maxay yihiin? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Nuuraddiin Maxamed Cadow.
Runtii xaafadaha ugu horeeyey deegaan ahaan la deegaansado waxaa ka mid ahaa xaafadda lagu magacaabo hadda 21-ka Oktoobar oo mar dambe baxday. Waxaa intaas badan waxaa la yaqaan jiray badanaa marka xaafadda Ceel Qode. Wixii buundada dhinacanka soo jira runtii waa Ceel Qode, wixii buundada hadda oo dhinacaas ka jirana waxaa loo kasi jiray inta badan Damaley.
Sida hadda Ceel Qodan waxay noqotay xaafad ka mid ah, Damaleyna waxay noqotay xaafad ka mid ah marka la isticmaalo. Runtii labada xaafadood ayaa ugu weynaa la dego, inta badan soo degaan dhinacana, inta badan dega dadka dega dhinacan waxaa loo yaqaani jiray marka Ceel Qode, dhinacaasna waa Damaley. Laakiin xaafadaha hadda way kasii bateen oo hadda intaasoo xaafaday sii gaareen marka.
Meelaha ugu muhiimsan ee degmadu ay leedahay?
Meelaha ugu badan ee magaalada caan ay ku tahay ama magaalada inta badan muhiim ee ku tahay runtii waa bartamaha magaalada. Runtii suuqyada magaalada oo runtii inta badan u imaadaan heer baadiyaha, inta badan ee ganacsi geeyaan. Runtii waxaa ka mid ah meelaha dalxiis looga tago beeraha ka mid ah, oo dhinacana Jambuluul, dhinacan kalena Sagaalaad iyo meelaha kale. Runtii waxaa kaloo waa dalxiis looga tagaa meelaha ma runtii qadiimiga ah, sida meelaha yani lagu samey jiray xafladaha oo kale, inta badan festivalka lagu samey jiray. Runtii waxaa kaloo inta badan dalxiis looga imaadaa webiga agtiisa iyo meelaha runtii indhaha ay soo jiitaan oo beeraha. Iyo runtii degmada sideedaba meel ay kala liidato hadda ma jirto, maxaa yeelay meel walba way kasii muhiimsan tahay. Runtii degmadoo dhan waa muhiim sideedaba, meel walba aa ka gashana, meelna waa beero, meelna waa siifaf, meelna runtii waa meel qadiimi ah oo dadka ay daawadaan. Runtii degmada waxaan leenahay marka waa degmo oo inta badan istaraatiiji ah, ee runtii istaraatiiji u ah gobolka Shabeellaha Hoose, istaraatiiji u ah runtii degmada Banaadir, runtii istaraatiiji u ah dhammaan gobollada Soomaaliya.
Waa lagu dambaabaa dadka, waxaa loola dirsaa niman ku diideynin duunya, waxaa loola dirsaa dabar madoodooda dalaaq dalawe iyo dalaadu Xuseen reerdiikoo madheela buraa ii duub darantey, ani waa ka duubahaa, ii duub darantey.
Afgooye waxay leedahay caadooyin iyo dhaqamo soo jireen ah oo runtii inta badan markii Afgooye la dhaho lawada xusuusto oo runtii qalbiga uu kusoo dhaco. Caadooyinkaas waxaa ugu muhiimsan ay ugu duwan tahay runtii magaalooyinka caalamka oo dhan caadada loo yaqaano istuunka ama caadada dabshidka runtii loo yaqaano ayay ugu duwan tahay Afgooye. Runtii waa caado dhaqameed ah oo ku salaysneen wax diin ah, ku salaysneen wax hadda oo dhaqan kale ah runtii, laakiin waa dhaqan oo gaar ah dadka heer Afgooye guud ahaanba meel walba ay joogaan. Runtii waa dhaqan ay ku faanaan dadka heer Afgooye meel walba ay joogaan, adduunka ay ka joogaan. Runtii inkastoo dhaqanka intaasoo marxalad oo soo maray oo runtii dhaqanka ilaa haddana oo jiro, laakiin marxalo badan oo soo maray dhaqanka, waa caadadaas caadada ugu muhiimsan. Waa runtii heer Afgooye meel walba ay joogaan ay yaqaanaan eena xusaan sanad walba markii la gaaro.
Xusitaankaasi qaab nuucee u dhaca? Ma ciyaaro dhaqameed baa? Maxay tahay?
Xusitaankaas runtii waa ciyaaro dhaqameed oo runtii sanad walba la sameeya bisha Luuliya dhexdeeda. Runtii wuxuu kusoo toosaa inta badan Luuliyo kusoo toosaa, waa ama dhexdeeda ama bilowgeeda ama dhammaadkeeda kusoo toosaa inta badan. Runtii waa dhaqan runtii soo jireen ah oo mar alaala markii saldanada la aas-aasay oo maalintii la aas-aasay sanadkeeda oo ku bilowday. Waa runtii dhaqan inta badan heer Afgooye ee yaqaanaan ee sameeyaan. Runtii waa dhaqan waa ku saleysnan heer Afgooye marka ayna ku faanaan. Waa runtii dhaqan inta badan la wada xuso Afgooye degmadan laga markaa sumad u ah ama xasuus u ah. Runtii inteena badan waa naqaanaa bisha Luuliya markii la gaaro inta badan dhexdeeda mis bilaawgeeda waa in dadka ee badan ee way xusaayaan. Waa inta badan waxaa dhici kara marka maalmahaas in dadka ee runta ay soo wada baxaan, shiribyo lisdhaafsado, dadka badan liswada salaamo, laisku bishaareeya sanadka cusub ayaga ay tirsadaan. Waxyaabahaas waa inta badan waa festival caan ku ah heer Afgooye marka.
Degmadu waxa ay leedahay meelo caan ah Oo dadka booqashooyinka kala duwan ku gaara degmadaasi Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose maankooda ka guuxaysa. Meelahaasi waxaa ka mid ah buundooyinka degmada ay leedahay, kuwaasi oo dul saaran webiga Shabeelle. Waxaa ii suurta gashay inaan kula kulmo buundada weyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose agaasimaha idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho, Xasan Maxamuud. Agaasimaha idaacadda Goobjoog ayaan weydiiyey waxaa ku kalifay in uu usoo dalxiis tago degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Afgooye horta waa maalin magaalo wax dalxiis oo Muqdisho u dhow, webi leh, qudaarta inta badan ay kasoo baxdo. Marka mararka qaar refreshment la qaato, maskaxda la soo dejiyo oo meelaha dalxiiska waddanka kale la tago aad ay muhiim u tahay. Taas ayaa nagu dhiirigelisay annagoo soo dhaweynayna walaalkan reer Serbia. Waxaan u sameynayna dalxiis iyo soo wareejin meelaha dalkeena ee dalxiiska ah oo indhaha u fiican. Afgooye marka waxay ka mid tahay meelaha indhaha u fiican. Saas ayaan u dooranay inaan Afgooye nimaado.
Maqal ahaan haysatay, maanta maxaa la kulantay intaa soo socoteen markaa timid?
Maanta horta waxaan la kulmay, waxaan taaganahay webiga, weligay webiga dushiisa ma istaagin. Maanta waxay ahayd maalinta koowaad aan webiga dushiisa istaago. Indhahay waxay u raaxaysteen si wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu, waddankeenu waa bilicsan yahay, ku raaxeeya naftiina.
Sidoo kale Cumar Serbiya waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxa uu usoo dalxiis tagay degmada Afgooye oo qiyaastii u jirta magaalada Muqdisho 30 kilomitir. Waxa uuna ii sheegay in uu jeclaystay in uu ku galo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sawiro taariikhi ah oo uu kula noqdo asxaabtiisa ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Intaan soo jiray aan imid, laakiin waa meel in badan aan ku taamayay inaan imaado. Sababtaan ugu taamaya ama u jeclaa inaan imaadaana waxa weeyaan sawirka ka haystay oo runtii ah kan aan ku arkay webigaa quruxda badan leh, dadka wanaagsana jooga, dhulbeereed inuu yahay. Sidoo kale waxaan aad taariikhdiisa waxba kasii bartay intii magaalada Muqdisho aan joogay, oo khudaarta Muqdisho timaada waxaa la sheegay in halkan laga keeno. Marka taasna waxay yani waxyaabaha aadka isii jeclaysinay in Afgooye soo gaadho. Maantaan imiday, waxaan ku soo beegmay sidoo kale waqti roobaad iyadoo lagu jiro oo roob baa ka da'ayay, runtii biyahaas qurquraya, inkastoo webigii Shabeelle arkan tahay meesha boondadii. Marka safar xiisa le baan runtii ku joognaa. Waxaan leenahay reer Afgooye, thank you soo dhaweyntiina oo aad baa ugu mahadsantihiin. Marka
Serbiya waxaa rabaa.
Marka la eego dhanka waxbarashada, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay lahayd xilligii ay ka arrimin jirtay dowladii kacaanka ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre afar dugsi hoose dhexe iyo hal dugsi sare. Iminkana waxaa ka jira iskuulaad gaar loo leeyahay, kuwaasi oo tiro ahaan ka badan 20 iskuul, waxaana ku yaala hal jaamacad.
Dugsiyadii ugu horreeyey oo degmada Afgooye laga hirgeliyo horta xilligii isticmaarka ee kaniisada ku tiilay meelahaasay kuwa maaragtay ilmo oo misyooni ay wax ku baranayeen. Dugsigii ugu horreeyey oo Afgooye laga dhisana wuxuu ahaa dugsigan hoose dhexe ee ku taal xaafadda dhagax ee ku yaal xaafadda Dhagax Tuur. Waa dugsigii ugu horreeyey, dugsigii hoose dhexe ee maxay ahayd degmada Afgooye ay lahayd.
Marka la eego dhanka isboortiga, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka mid tahay degmooyinka farakutiriska ah ee ay kasoo baxaan ciyaaryahanada ugu tayada wanaagsan ee soo mara xulka qaranka Soomaaliyeed. Dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa noloshooda waxa ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Mid ka mid ah beeraleyda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa aan kula kulmay beertiisa xilli uu ku guda jiray hawl maalmeedkiisa, waxaanu ka xog wareystay sida ay ugu go'an tahay in uu wax ka soo saaro dhulkiisa hooyo.
Kuwaa waa lagu haayaa, kuwaaba hadaa la bogo kadib waa lagu shubaa abuur ansalaato, karooto aa lagu shubaa.
Imise bilood ayay karootada iyo ansalaatada marka lagu shubo la sugayaa in la gooyo?
Karootada waxaa la gooyaa 3 bilood, ansalaatadina waxaa la gooyaa 2 bilood.
Waa gartay. Ka waran shaqadan beeraha ah? Beerta waxay u baahan tahay falitaan ay u baahan tahay, kabaabyo ay u baahan tahay, arrimahaasi bal ka waran.
Arrimahaas waa dhib oo kululala kulamaa beeraha markaa tacabka lahaayo, jaan iyo waxaasaan dhibaa beeraha iyonay adi hooshay waa dhib badan tahay.
Maxaa codsan lahayd oo aad ku baaqi lahayd si loo horumariyo wax soo saarka degmada?
Degmada waxaa soo beeraleyda waxaa la tali lahaa inaad tacabka zaa'idiyaan.
Dalkaygo bishaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoontahe, dalkaygo.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Baradalkaaga. Barnaamij nuucan oo kalea intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Baradalkaaga. Barnaamij nuucan oo kalea intaan ku.